Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali Faadumo Fandhe, oo iyadu soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kuwa gobolka Mudug iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Munaasabadda soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Maxamed Cabdi Cilmi.
Waxaad ku soo dhowaataa gacmo furan. Maantay runtii waxay noo tahay fursad aad u muhiim ah ama farxad inaadna soo gaarto Gaalkacyo timaadid oo aad maantay bulshada reer gobolka Mudug ama reer degmada Gaalkacyo aad la qaybsatid xaaladaha jira iyo dhibaatooyinka iyo horumarkaba intaba aad u kuurgeli doontid xaaladaha ka jira, hadday noqoto mid horumar iyo hadday noqoto mid abaara oo hadda xaaladaheedu ay nagu culus yihiin. Safarkaaguna inuu ku wajahan yahay bal inaad soo indhaindhaysid xaaladda gobolkan maanta ka jirta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa isna sheegay.
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan madaxii ugu sarreeyey dowladda Galmudug oo booqasho ku yimaada deegaankan, indhihiisaa raba inay ku arko abaaraha ka jira iyo sida xaaladdu tahay. Inaad meel fog uga timid waxay tahay lexjeclada deegaanka haysa iyo wadaniyadda iyo isxilqaamidda iyo inaad deegaanka mas-uul ka tahay inaad muujisid waa kaaga mahad celinaynaa. Waana wax muuqda dadka halkan joogaana saaka inaad wax weyn u sideen la tahay mar haddaa kala qayb qaadanaysid baahiyaha oonka, abaaraha, barakaca iyo dabaylaha ku dhuftay, iyadoo dalkao dhan abaar ka jirto. Mudug abaar xooggana ka jirta, khaasatan Mudug bari iyo waqooyi abaar 5 sano isdaba gashaa jirta.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali, ayaa uga mahad celisay madaxda Galmudug ee kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo iyo xubnaha ka socda bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoona ka warbixisay ujeedka socdaalka ay kusoo gaartay magaalada Gaalkacyo.
Xaqiiqdii aniga safarkaygu wuu gaaban yahay, laakiin wuu qoto dheer yahay haddeertaan. Waxaanan u imid ma ahan inaan maaragtay xafladeeyo ama aan dadka iska daadaawado, ma ahan. Waxaan u imiday wax aan la fadhin waayey gurigayga, shaqadayda iyo xaafadaydii aan la fadhin waayey, oo aan rabo dunida iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inaan tuso dhibaatada ka taagan dhulkeenna. Galgaduud waa soo maray, Mudugna waxaan rabaa Mudugta fog inaa ilaa iyo inta Ilaahay i gaarsiin karo inaan tago, adduunkana tuso, xukuumadda Galmudugna tuso, dowladda federaalkana tuso, caalamka inta deeqda bixisa iyo Ilaahay subxaana watacaala inaan u wada barino inuu dadkan abaarta ka kor qaado oo aanan ka harinin baahida iyo oonka uga harinin. Dadkii way qaxeen, way barakaceen, abaar ayaa kicisay. Runtii qofku wuxuu arki karaa markuu indhihiisa kaamirada ku tago. Qof soo duubaya ama soo xasuusanayana ma lahan ilaa annaga mas-uuliyiinteennana la daba kaco, nalala socdo xogteenna, inaan tagno lugaheenna ku tagna ma ahane. Waxaan rabaa inaan maaragta igala qayb qaadataan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.